Ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 150 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay xaflad aroos oo ka socotay hool ku yaala magaalada Qarqoosh ee waqooyiga dalka Ciraaq. Waxaana sida Arbacada maanta sheegay mas-uuliyiinta deegaanka. Cisbitalka ugu weyn ee magaaladan ay u badan yihiin dadka Kiristanka ah ee ku taala bariga Mosul ayaa wariye ka tirsan AFP wuxuu arkayay baabuurta gurmadka degdega ah oo imanaysa iyo tobaneeyo qof oo safaf ugu jiray inay dhiig ku deeqaan. Iyadoo soo xiganaysa khasaaraha hordhaca ah ayaa wakaalada wararka ee rasmiga ah ee Ciraaq ee INA ay ku warantay in mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Ninefe ay tiriyeen 100 meyd iyo in ka badan 150 qof oo ku dhaawacmay hoolka arooska ee Xamdaaniya, oo ah magac kale oo sidoo kale loo yaqaano magaalada. Khasaaraha nafeed ayaa waxaa sidoo kale AFP u xaqiijiyay afhayeenka wasaaradda caafimaadka Sayf Albeder. Beder ayaa xusay in dadka dhaawaca ah intooda badan laga daweynayo gubasho ama ogsajiin la-aan, isagoo intaas ku daray in sidoo kale ay isbuurasho ama isjiir ka dhacay hoolka oo la buuxdhaafiyey. Hay-adda Bisha Cas ee Ciraaq ayaa iyaduna waxay ku warantay inay diiwaan gelisay in ka badan 450 khasaare ah, balse ayna awoodin inay faahfaahin ka bixiyaan inta dhimatay. War qoraal ah oo ay soo saareen mas-uuliyiinta difaaca madaniga ah ayaa lagu sheegay in gudaha hoolka xafladda ay ku jireen derbiyo ka samaysan walxo dabka u nugul oo holcaya. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiya al Suudani ayaa ugu baaqay wasaaradaha caafimaadka iyo gudaha inay abaabulaan dhammaan dadaalada badbaadinta si loo caawiyo dhibanayaasha dabka. Khadar Haybe, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.